Kusoo guuleysatay barnaamijka ee hay-adda shaqaalaha waday, 30kii shaqaale ee kusoo guuleystay jagada, shaqada dowladda. Aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha Sharmaake, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan istaafka kale ee u shaqeeya hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan ugu mahad celinaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, mudane Sharmaake, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfaddan quruxda badan. Waxaan kaloo salaamayaa ardaydii aan isku tiimka nahayn ee kusoo guulaystay runtii 30kii ka bannaanaaday ee gobolka Sool lagu qabtay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dhallinyaradana way guulaysteen, kuwii kaleo imtixaanka ka haray iyaguna way guulaysteen. Waxay guulaysteen maalintaad noo magacowday runtii Sharmaake, oo ah inan dhallinyaro ah, fahmaya xaaladda dhallinyarada gobolka xukuumadda ku sugan yihiin, la dareen ah dhallinyarada. Runtii waxaa kaloo farxad, annagu saddex farxadood ayaa isku kaaya saarnaa. Imtixaanka markaan ku guulaysnay waanu farxnay runtii, annagoo filayn baa xukuumaddii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii nooga hor yimaadeen magaalada meel. Broseskan madaxtooyada aan ku joogana wuxuu bilaabmay habeenkii aan lagu dhawaaqay 30kii lagu guulaystay. Kelmaddii Ilaahayga yarsiiye unbaa Ilaahay i qaaday. Inan unbay soo wacay anoo markaan is arkay magacayga: "War, xaggaad joogtaa?" Maan oran jaamacaddii baan joogaa, madaxtooyadii baan joogaa, maadi madaxtooyadii baan joogaa. Markaa ilaa broseska madaxtooyadu sidaa unbuu socday. Warqaddii u horreeyeyna, warqaddii u horreysay aan qaadayna madaxtooyada Ilaahay ka dhigay. Aniga maanta alxamdulilah jooga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhallinyarada tiimkaygana aad baan ugu mahad celinaya runtii cadaaladdiina aan ku soo baxnay in la sii wado oo maanta aysan bilow noqon. Runtii cadaalad hore way u jirtay, laakiin tan maanta bilaa.